Ku daawada adeer xabiibi.
لا لا لا، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Waaryaa walaal, waar walaal, ii waran? ما شاء الله, aad iyo aad waa saydi, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. War walaal, ii waran? War meesha Yurub waa lagu soo gababaaye, ii waran?
Waar waa lagu gabobayaa male.
Ii waran walaal, goorma timi?
Waxaan imi hadda xogaan jooga.
Haye.
Marka halkan aan hawl ka yar wadayo. Laantii iyo xagga iyo carruurtii baan guriga uga dhisay.
Halkan?
Ha. Markii hore intaasaan usoo kacay.
Maasha Allah.
Laakiin wuxuu markaan dhulkii arkay wanaagiisa, waxaan isiri halkan mid kale iskaga guurso, iska business samayso. Maxaa meeshii daalkeeda iyo stresskeeda lagaga noqonaya?
Horta way wacan tahay ninku inuu halkaan wax ku yeesho, halkan wax ku yeesho. Aad bay u fiican tahay. Ninkuna hadduu kule waan guursanayaa, reerka waa lagu dhiirigeliyaa, dee wax soo kordhay.
Waa sidaa.
Congratulation horta marka hore.
Sidaa.
Ha, anigu doorkayaan ka qaadanaya haddii lahayn halkan noqdo. Anigu meeshaa Yurub waan iga tegey. Horta markii hore anigu waxaan reer miyiga.
Waa miyaad tagtay?
Waar haaye, nin reer miyiyaan ahaa.
Taasaan
Ha, nin reer miyiya baan ahaa. West London baan joogi jiray in badan weliba. Ha, nin reer miyiya baan ahaayo. Dabeedna aniga oo miyi iska joogo oo aan tacliimna lahayn, nin weyn ah oo aan guursan, ayuunbaa maalin maalmaha ka mid a meel waddada agteeda anagoo geeli la joogno baa gabadh gaadhi wataana soo martay oo berigaa buurigaan cuni jiro, baalka buuriga la yidhahdo. Dee reer miyigu baalka buuriga la yidhahdo way wada cunaan. Dee magaalada sigaarka lagu cabaa. Annagu dee sigaarka inta badan ma hele, muskiilo baanu iska qaadan jirno, geedeegaan ku hor dambaysan jirto, halkaasaan dee iskaga caysan jirnay. Dabeedna adigu inantaa gaadhigaa waan u tago, waxaas aad buuri doonatido, qofka inan baabu noqdayba, inan qurux badan oo maasha Allah kaale argo Yurub ka timi. Dabeedna inantii waxaan ku dhaa, walaal, buur weydiisanayso, dee nin baan ku mooday. Dabeedna waxay ku tiri, ilaa lacag baan ku siinayaa markaad tuulada tagto buur iibso adigu. Sidaan inantii isku gallay oo cabaar wada joognayo, geeli baan hal u lisay oo isbaranayo, magaceedii baratay, anna magacayga bartay oo kala tagnay oo taleefonka iga qoratay oo inantii waxay ku tiri,
Warkaan buuriga
joog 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 joog, war ninkow, ninkow, ninkow! Allah, oo waaba gabadhe, wallaahi waa darawaladba. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Darawalade laa yaa inaadeen.
Hee walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan islaa gaadhiga nin baa wato, meel fog baaban kaaga soo carro. Waxaan islaa aad buuri weydiisatide, dee kolay inan baa toomaa buuri, adigu qareen qareen uma tihide, biyaysa inaadeer biyo.
Haa walaal, hoo.
Oo walaal, waxaad iga warrantaa.
Hee walaal.
Ma keligaa baad ahayd?
Haa walaal.
Oo walaal, dee ilaa gaadhigu hadduu doono meeshu waa miyo, ilaa gaadhigu wuu banjaraabe, maad cid iska kaxaysato? Dee waxbaaba ku heli kara dee, ilaaye waxbaaba ku heli kara, ilaa adigu dumar baa too, keligaa baa tahay, waxbaaba ku heli karee, maad cid iska kaxaysatid?
Waxba walaal, waa keligay, waan iska shirshirayo geela iyo quruxdaa dhulkaan iska daawanaye. Adigu waxaanoo kaalay, waxaanoo qubaxa maxaad iskugu rartay? Waxaanoo alaaba maxaad iskugu rartay?
Dee walaal, alaabtan
Maad iska kala dhigtid.
Maya, intan ninka geeljiraahi ma maarmaba. Tani waa guduntiyo. Dee waa tii geela lagu oodayey.
Waaye.
Ee ooda lagu jaray, xerada lagu dhigayey.
Haye.
Kanna dee geelu waa geel abaareed oo subaxii mar unbaa la lisaa.
Haye.
Waa bariis karsi. Waa anigan alaabtii dee tuurta ku sida ee kiishkii yaraa aan guglanayay iyo bariiskii iyo shaahi madoobaa iyo daasadii aan ku karsanayay iyo wixii waa anigan sidaa. Marka dee intan geelu kama maarmayo oo dee haddaad cidla dhigtana ciyaalka adhiga la joogaa kaa xadaya.
Dee walaal, iiga soo lis, caana iiga soo lis.
Dee walaal, iminka ma godlanaya. Alla, dumarowba, dumarowba, geel abaareed oo xilligaa joogay caana iga soo lis nayaadhe. Iminka ma godlanaye, waxaad yeelaysaa caagaddaan caana ku sidaaye, kuwan cab.
Waaye, igu shub walaal.
Kuwanaan kugu shubo. Waxaan inadeeray.
Hee walaal.
Annagu dee baabuurta kuwa waaweyna adhiga qaadunba halkan noogu iman jiray. Weli gaari yaroo sidan u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, weli annagu maanu aragba gaari yaroo sidan u qurux badan. Haya, oo halkana waa muraayad.
Waana iga jebin.
May walaa, waa muraayad halkana oo waan arkay, waxa baa anoo taagan baaban is arkay.
Hoo walaal, waan kala soo baxaa, waan helay walaale.
Waxaad yeelaysaa.
Ma ku sawiran karaa? Sawir makaa qaadan karaa?
Taswiir?
Haa, taswiir.
Taswiirtayda?
Haa.
Aniga?
Haa, si yaroo qurux badan bay noqon lahayd. Halkaa ii istaag, halkaa ii istaagnaada. Haa.
Waaba ku caashaqsan oo waan kaa helay intayna soo hadashay. Ya war, ninkaygii reer miyiga ahaa ee geela dhex joogay ayaa naag Yurub ka timi caashaqday, la yaab baabay igu noqotay. Dabeedna adigu gabadhii Dee Ilaahay qadarkiisa meesha wax ka wadayey. Gabadhii adigu waxay u tiri lobelo aan isguursano, aan ku dhoofiyo. Gabadhii sidii bay u kaxaysay, London baanu tagnay, muddaan halkaa joogay. Dabeedna niyow dhaqankii meesha iyo gabadhii baanu isla qabsan weynay. Meeshaa dee rag waa ku nooc kale, halkan dee raggu waa rag oo reer ku maamulaayo oo mas-uul ka yahay, dumarkuna waa dumar oo guriga iyo carruurtay dee maamulaayo. Meeshaa malaa dhaqan kalea dee yaallo, dhaqamadii Yurub baa ina soo galay. Markaa gabadhii waxay u tidhi raashinkana kari, dharkana maydh, gurigana gogol. Dee waxaa waar annaga halkan, war halkan waxaa sama yaalina, dumarna waa dumar, ragna waa rag. Dabeedna adigu gabadhii sidii baan sidii bay dee bacdii dabadda igu dhigta. Dabeedna adigu dee ilaa nin meesha aqoon u lahaana maan ahayn, nin afkii garanaya maan ahayn, nin dadkii kala garanaya maan ahayn, nin xataa qaraabadii iyo dee ilaa dadku meesha wuu yaallaa guri aan dee tago garanaya maan ahayn. Markaa beertaan iska galay, beertaa la iska galay oo halkaasaa barafka ugu dilay. Oo dabeedna adigu niman dhalinyaro Soomaaliyeed ayuunbaa ogaaday arrinka iyo nimankii baa soo doonay oo waa lay soo qabto, tii baa laga xiro, cidii baa laga guro. Meeshaa dee dhog leef baan galay, noloshu eygaan galay, waxaan ku noolaaday black out baan galay. Marka adigu markii dambe nimankii soo dhoofiyo, dabeedna nimankii talay soo fureen. Waxay war markaad dalkii tagto maxaad qabanaysaa? Dee anigu waxaan doonayay ilaa wax kale ma aqaan, geeli aabbahay baa dhaqanaya, ilaan geelayga hareerta qabsada dee carruurtiina dhar baan soo qaaday, geela la joogto waxaas inta dharkooda u geyso, adna geelaga hareerta ka raac. Dabeedna nimanka wax kaga kordhiyeen, waxay wareedhe meeshaa ninka Yurub ka yimaada aad baa loo saaciiday, aad baa loo ciseeya, aqoon-yahan sheego, reerka waxay dhiban noqo. Dabeedna adigu nimankii waan la soo hadlay halkan joogay, sida lay soo dhaweeyey haddaad arki lahayd, sida madaxweynayaasha looma soo dhaweeyo. Roog cas baa lay dhigay, beeshii oo dhan baa isugu kay timi, guri baa la ii goglay la yaab leh. Dabeedna halkii baa lagu soo dhaweeyo, adigu meesha wada fadhiisanay oo reerkii waxay go'aan ku gaadheen in xildhibaan layga dhigo. Adigu lacag badanna waa iga baxday, xildhibaannimadiina kumaan guulaysan. Na wax isdabamarintaa badan oo dee meesha kole waa Africa oo waad iska garanaysaa corruptionkeeda ciidaa ka badan. Marka wax isdabamarintaa badan oo adigu codadkayga cid kalaa la siiyey. Markii dambena waxa lagu waa dhacday oo dee anna meesha wax war dee ama waan dhici lahaa ama waan soo bixi lahaa ee maadaama sidaa u dhacday dee waan iska sabraynaa. Ha, marka horta meesha berigaasaan tagay oo nolosheedu way adag tahay walaal.
La arag.
Ha, meel aad u adag weeye.
Marka aan kuu sheego.
Walaal.
Xaggan karintan iyo surwaal gaaban gasho iyo kari iyo waxan iyo maydh, horta dee xagga waxaa la yidhaha gender, genderka wixii la odhan jiray.
Gender balance.
Gender balance dee waxa weeyaan inaad roolkii guriga wax ka qaadatid oo shaqadii haweenkii la qabatid oo taa maba lamaba diidaya, laakiin sida kalaanayba dee ma garanaysaa u fiicnay meesha.
Hay wallahi sida kale ragga waaweyn u fiican.
Marka walaal waxaan doonayaa inaan wax bilaabo oo maxaa ugu fiican baad imanaysaa?
Waaryahay. Waryahay nihow, meeshan dhawaad weydo dalku uu burburay.
Walaal waa.
Sidaa dalku u burbureen dadkuna u burbureen.
Waa.
Bacmushari wuxuu noqday iskarabyac.
Waay.
Inkastoo wasaaradda ganacsigu iminka ay arrin wacan wado oo ay xeerar soo saareen lagu kala xadeynayo ganacsiga oo liisamadii la ballaadhiyey oo one stop shop wax la yidhaha ay sameeyeen oo hal meel waraaqi loo wareegi jiray ganacsiga loo wareegi jiray, hal meel laga dhigo, hal xafiis laga wada qaadanayo oo iminka arrintaasi ay soo yar kobcayso, haddana weli waxbaa khaldan xaggii ganacsigeennii. Maanta haddaad macmacaale furato oo xaafaddu kusoo yar gasho, macmacalahaaga iskara dhaqdhaqaaqo oo la arko inaad soconayso, 10 macmacalaa laga dul furaya, 10 macmacaale. Haddaad dukaan dharka iibiyo iminka aad furato, 10 dukaan oo dhar sidaad adigu samuulad ka heshay, waxaanay garanayn different businesskii baanay garanayno, waxaanay garanayn kaasu maryuu iibinaya adigu kaba iibi, kaasu kabuu iibinaya adigu nacnac iibi, kaasu nacnac buu iibinaya adigu falaasha iibi, ma garanayaan. Marka horta waxaan ku hayaa dee walaal taladuna waa naga dhexaysaa, Xooluhuna way naga dhexeeyaan.
Waa caynkaas.
Iminka fikrad bay ku soo dhacday intii aad la taagnaydo, ganacsi aan cidi kula lahayn oo aan Somalilandba ka furnayn baan doonaya furato. Somaliland haddaad iminka wareegto wareegto wareegto, iminka badhankaa maarata, badhankaa suulka hadduu kaa go'o, Somaliland haddaad wareegto wareegto wareegto, dukaan badhan iibinayso helimaysa. Irbadihii dharka lagu tolajiyo ma garanaysaa, meesha waa ka baxeen. Dukaan aad ka soo helayso irbad dhar lagu tolo ma jirto. Marka waxaad samaynaysaa adigu waxaad furanaysaa dukaan dhar u khaas ah badhamada oo yar yar iyo waaweyn bale.
Waa laga helayaa irbadiyo badhamo.
Irbadiyo badhamo dee waddanka ma yaaliin be, xataa may xataa dawaarlayaasha maartay jumlad baa laga qaadanayaaba, tafaariiq ba geli maayaan, jumlad baa laga qaadanaya. Marka wax aan badha war waxaan badhamo iyo irbada ahayn oo aad ka baaxmushtarinaysaa ma jiraan. Walaa heedhe walaalle waan u tegayo, aad baan u sheegay wax badan uga warrama, ma garanaysaa. Marka dee waan u sheegay, waxaan ku maanta waan casuuman oo isaga islaantiisana kolle way imanayaan. Marka wallahi ninkan waa nin furfuran oo aad u wanaagsan, maasha Allah. Waan soo casuumay walaal, haa waan wada qadaynana kawdhi. Marka isaga iyo gabadhiisiiba waxaan ku uri kaalay, ma garanaysa. Marka waaba inoo diyaar meesha aynu fadhiisanaynay.
Ha ha, waa ina maaan diray xalay oo aan ku nin seediga baa imanaye.
Haya.
Waaryaah.
Waa dhuux.
Walaal.
Walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh qurux badan baad guursatay, wallahi aad u qurux badan, maasha Allah.
Aad iyo Xamda.
Oo magaceed gabadha? Xamda, Xamdaay, barasho wanaagsan. Anigu ninka seedigii baan ahayo, gabadha walaashii baan qabaa, seedigii baan ahay. Dee barasho wanaagsan. Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu dee isbaranno. Marka de waa khayr, insha Allah, waa khayr. Walaal, waxaad iga warantaa reerkii hore soo Yurub ma olowl?
Ha ha.
Waa carruurta xagga waa misa?
Carruurtu waa 8.
Maasha Allah, waa guuto. Waa guuto. Dee reerkan halkiisa isaga daa kowdhe maanta Yurub.
Ma reerka gabadha?
Haa, gabadhan halkan.
Gabadhan dayn maayo, waa kaxaynayaa.
Kaxaynayaa.
Waa kaxaynaya, gabadhan.
Waaryaa. Waar walaal, waar walaal, tala ma haystaan ku warramo.
Waar walaal, waa sidaas.
Horta dhegeyso.
Ma
Horta waa suuraysanaynaa dee. Yurub wixii iga soo qabsaday.
Waar iyada iska waraysan mayno seedii, waan kaxaynayaa.
Anigaa ogaa.
Waxaan ku yidhi.
I dhegeyso. Kaxaynta dee horta mindee daabkeeda adigaa haya.
Waa run.
Laakiin talaa dee inaga dhexaysa.
Waa run.
Waxa weeye halkaa gabadh baa kuu joogta.
Inaga dhexaysa.
Halkaa gabadh yaa kuu joogtaa.
Way joogtaa.
Yurubna waad ogtahay oo gabadh qura waxaan ahayn lagama ogola.
Maya, kuwaas
Ilmaha maanta halkan kuugu dhashaa isaga oo 6 jir ah ayuu qur-aanka horta xafidaya oo ehelkiisa iyo dadkiisa yaqaan. 12 jir maalintu yahayna iminka raggaa waaweyn magaalada degan, carruurta yaryar 12 jir iyo 3 jir baa gaariga ku haysta. Aniga kaa yara iminka soo galaayo waa yarkaygii. Waa 12 jir, gaarigii dee isagaa wata. Marka waxaad yeelaysaa, Yurub maanta meel hore loo kaxeeyo maaha, ka odhi. Gabadha islaamka ah Ha lahaatee malcaamadaad ilma ku ilaalinaysa malcaamad maaha, laakiin halkan waa dalkaagii.
Xaggaas uma malcamado ilaadi seed.
Ilmihii dhaqankii buu baranayaa, afkii buu baranayaa, diintii buu baranayaa, ehliyadiisii buu baranayaa, qaraaba salaankii buu baranayaa. De gabadhaa xijaabanee quruxdaa lehe diintu ka muuqataana maanta haddaad Yurub qabadsiiso sidaa ku ahaan mayso.
Waar kuwaas wax muslimsan baad soo odhanaysaa ibo.
Waar meesha waan kula soo arkay. Dee gaalada lafteeda ogta waxaan reer ahayn ma ogola. Maxaa imika markaad geyso maalaa dhalay baad oranaysaa?
Qaar baa saddex ku qabaya.
De walaa ma wala waa kotrabaan, de wixii waa kotrabaane. Anigu tala ahaan waxaan ku oran lahaa, tala ahaan.
Maya, carruurtii hore waa waaweynaatay, xaajiyaduna waa iska waabay soo guuraysaa. Yartan dee waa inan yaroo 19 jir, 20kii weli may gaalin. Marka hadday secondary ka baxdo, waxaan isleeyahay intaa waxa barato inay doctoorad noqotaan doonayaa.
Waryaaye, waryaaye, waan kuu sheegay.
Ha walaal.
War qof dumar ah oo Yurub la geeyo, waxaan islaa Soomaalida waa ka ilbaxda.
Waar maya, tan anaa kaa huba, Xamdaa la yidhahaa, anaa kaa huba.
Anaa Xamdaa la yidhahdaa iga huba. Garuun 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 yaa warka laga ka iman.
Sid inoo bedel sheekada oo noo bandhay.
Maya, dambaynu ka wada hadlaynaa, moogtahay.
Waxaan doonayay saxabi qadir waa qadadi qadadi ma qadadi.
Ma iska cun, iska cun, iska cun oo qaday nala qadayo. Aniga ma aniga ilamaba aha. Haadhe, gabadha yaro 20 jir aad maanta guursatay inaad Yurub geyso, aniga ilama aha. Ninkaa weyn baa tahay, gabadhay markaad Yurub geyso bay-addaa iyo dadka.
Ma khayr bay iska noqonay waxaad siyaasadii siin bay noqonaya, waxaan ku yidhi.
Anigu tala ahaan gabadha Yurub ku daa baan ku odhan lahaa, ka daa, ha geyn. Tala ahaan taladayda gabadha inaan Yurub la geyn. War sidaa u qurux badnaan mayso dad maanta Yurub geyso. Hadeer horta dee marka hore dad walaalaa baynu nahay oo dee mar haddee waxa la saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibkaa. Mar haddii dee walaalkay aad ooridiisi tahay, dee inaguna walaalayn ma. Tala ahaan anigu waxaan ku odhan lahaa Yurub ha tegi. Meeshaa wixii iga raacay iyo meeshaa wixii iga qabsatay haddaad og tahay maskaxdaadu keeni mayso. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, tala ahaan Ha tegin, ha tegin Yurub, ha tegin Yurub, ha tegin.
Qoyaa xabiib.
Gabadh baa ay kaxaysay, way dhoofisay anoo reer miya.
Qadada xabiib.
Maa maxaad ugu daysaa wadada Yurub? Waxaa yeelanay ogta hadday dalxiis u baahatana dhulkeenna meel ka qurux badan oo adiga arka dee meel ka qurux badan adduunka kuma taalo.
Dhulkeenu waa qurux badan yahay.
Buurtii Buurdhaa baan geynayaa, Daalaan geynayaa, Ceel Afweyn baan geynayaa, Cayna baan geynayaa, Garadag baan geynayaa, Qorlugud baan geynayaa, Habreeshi baan geynayaa, Carra Balambaal baan geynayaa, Gabiley baan geynayaa, buurta Jifimicdheer roobka kale baan dusheeda saarayaa, xeebta Berberaan geynayaa.
Garadag baan geynayaa.
Maxaa Yurub iyo baraf ay taraysaa? Inanta noocaas markaad baraf geyso 20 sanood bay ku gaboobaysaa gebigoodba.
Xamdaay, maxaad u qaday weyday dumaash qurxe?
Dimaashi waan iska qadinayaa, dhib malaha, inkaan qadinayaa.
Dee mashquul buu kugu riday xabi, maxaad inanta mashquulka ugu riday la dhoofinaya caalamka tegaysa? Waxaan kugu uri iskaga tegsa masaad Qorlugud iyo meelahaan la arag iyo bar iyo galbeed kula meersantahay iyo boor iyo beeraan la arag.
Kaftan maaha, kaftan maaha. Anigu horta waxaan nin dhaqanka ku dhegan, dalkiisa iyo dadkiisana jecel, Yurubna ka soo waaya arko waxa yaalla yaqaano soo arkay. Kowdhi inanta yar Maaha wallahi inuu dhoofiyo, maaha, maaha.
War dhoofine. Adigu ma yara xaasid baad yarata.
De may xaasnimo laga hadli maayo, xaasidka anigu gabadha miyaa qabaa?
Xaasidnimo waxaas Midda kale inantii waad mashquulisaa, casuumada u samaysay, qadada u samaysay, way qadan kartaa.
De may xaasidka gabadha nin baa qabaa. Horta anigu xabiib waxaas lahaa inanta wax tare, ilaa wax ka xumays ma lahayn. Anigu dhaqankii iyo hiddihii iyo soo jireenkii baan ka hadlayey oo waxaan lahaa inanta dalkeeda ha joogto.
Hadda ka
Inanta ayana diintaa ka muuqato berita iyadoo tafallaaran inay inoo timaadaaban diidaya.
Diinta tuuri mayso, diinta tuuri.
Hadda ka jiidhaha noqon uu kaa jiidhaya, iska cun, waa yara degdegaya xaaji.
Horta waxaa la raxlaada haween, waxaa la raxlaada haween, ninkii reerka u seexdiyo reerkii dhalay baa ogey. Koley daa gabadhaada adigaa iga yaqaano, laakiin anigu taladayda taa iminka walaashaaya diin islaam hadday akhrido Yurub geyn maayo, maxaa iga horreeya?
Tugaalana.
Haa.
War waa la tegaya, ay dhegeyso, waa la dhoofaa, la soconayaa.
Wakaa waad aragtaa halkan fadhina maanta.
In xabibti
Yurub maanta halkaa lama fadhiyo.
Qaali, may wana
Koodhadh baa saa la isugu degaya.
Qadeen qadeen.
Meel walba baraf baa taagan.
Inantii baad ka jiidhay dhoofka ku socotay.
May dhib malaha aniga.
Inanta hoos wuxuu ku sheego waxaa ku tahay Yurub ha qabanin.
In fihima xabibti qurxay, aniga cidii ma maqlayso moogid. Adeer xabiibi hooyadii buu ka diiday, hooyadii buu ka diiday, wuxuu doonaya Dayaxa guurkiisa inuu waxaan kursiga iga dejiyo.
Laa walaalkay waa nin noole fariide. Ogahay waxaas.
Waad ogtahay xabibti qurxay fiima inuu dalxiisyo fara badan geeyo, inuu adduunka meel walba isoo mariyay. Nin isaga iila dhigma maba heli karo, soo moogtaa?
Daalkeed ku heli kartaa ninkan hooyadii baa mar dhasho, mar labaad xataa may dhalinay.
De markaas saaxiib Dimaashi qurxay, isaga cidaan ku doorsanayaana ma jirto.
Mar buu dhashay.
Yurubna meel walbuu iga dejinayaa. Midda kale raalliyaan ku ahay ninkayga, waayo waan ogahay inuu daacad ii yahay, inuu i jecel yahay.
Alla ilaahay tii ku dhooftay
Berri markaad Yurub tagto ee aad 2 sano joogto dumaashi bacda madow dabadda ha u dhigin.
Mayo, ma dhigayo.
Taasay la ballana.
Bisinka meel u dhigi karayaa waa adeer xabiibi.
Ma dhigaysa gabadhana, waa gabadh uu abaal u galay wanaajiyey.
Waay waay.
Abaal maya, abaal maxaya? Jacayl.
Guurku soo abaal ma hadde, inuu ku guursada abaal ah.
Maya, guurka Bisinka maya, waaba ninkaygi walaalo.
Inuu ku dhoofiyana waa abaal soo maaha?
Guurka maxaa abaal ka dhigay? Waa xaajigaygii meel walba waxaan ku guuriyey.
Hadaa ka jiidhi reeraha dee wanaagga ku jira.
Marka Waxaana inankana
Waay waay waay.
Xabiibi, maxaad haysaa?
Bikhayra.
Dee wallaahi ninkii maanta Wuu iga yaabiyey aniga, madaxii calashaan tashuush buu igaga furay.
Ninkii haa.
Maxay ahayd tolay Yurubtii aad igeenaysay, wuxuu kuley haba geenin. Muxuu ka shekeynaya ninkii? Wuu iga yaabiyey saaxiibka gabadhii nintii la qabay dimaasha.
Aninkan waa nin derderan.
Seediga.
Wuxuu hadal shubayay maad maqlayay?
Bismillaahi raxmaan.
Midda kale muxuu ka ogyahay isagu London iyo dhulkaa muxuu ka garanayaa? Gebigiisuba sanad wax ka yar buu joogay. Ninka waa lasoo masaafuriyey, annaguna 29 sannadood baan joogay.
Ma ninkii aan arkay?
25 baan joogay.
De horta in lasoo mustaafiriyey.
Looyarada anaa la shaqayn jiray, dee dadka sharciga annagu soo saari jirayba.
Horta in lasoo mustaafiriyey waxaaban ku garanayaba dad sidii qasabad la furay soo markii aamusi waayeyba yaa.
Soo ma arkay? Tolo walaashayna kan xagee ka soo heshay? Hala dirdirinayaa nin.
Bismillaahi raxmaan.
Ayaa mar isku yaan diri gaaray.
Anigu horta wax horta Xabi, horta waxaan ku Horta xabi, waxaan ku weydiiyey.
Ma arkaysa? Wax shubayey. Waxaas waxba kama jiraan.
Gabadhii maxay ahayd tolay?
Wuxuu ku leeyahay haa halkanaa wadaadada ciyaalku 6 bilood 6 sano markay jiraan bay masaajidka ku raacayaan, markay 12 jiraan bay gaari ku kaxay.
gabadh
Ma maqlaysa?
Haye, anigu dhagahay dee adigu adigii arkay.
Waa kuwa masaajidada kabaa ka xada buu ammaanaya iyo hablaha moobilada ka qaata.
Wejigiiba nooba iskaga aniga. Haye.
Xaggaa waad yaabaysaa carruurteyda.
Ma Yurubta?
Oo Iyaga ka sheeksan.
Hee. Kaale arag weeyaa malaa.
Carruurta dahab kasi wada Oxford iyo Cambridge.
Dee anu miyaan rabaaba Miyaan rabaaba inaan Afrika ku dhalo, inaan Yurub ku dhalaan rabaaye. Riyadayda koowaad ba inaan Yurub ku dhalaa carruurta.
Waa sidaa, waa sidaa.
Marka Hay, waxaan Qaali, waxaan ku
Waxaanaan dhegaysan xabiibti. Waxaan dhegaysan. Wallahi soo degay baan ka xishoonayay.
Qaali, waxaan Qaali, may ixtiraamkii xishoodka la leeyahay.
Diinta Ilaahay shadhaa baan ku odhan lahaa. Annaga Dee
Fiima dheemal buu qabaa.
Laa ilaaha illa fahima dheemal.
Inan buu inaga haya inankaasi.
Dee walaalaha miyaa dee waxaa la odhan karaa?
Dee aniguna waaba iska xishoodayo.
Waa cayka waa.
Waxaa jira odaygaaga ku garab fadhiyo.
Laakiin kaa rumaysan dadka qaar baan isagoo badow waho geel jira dee waanigii lahaa su uga sheekay sheekadii.
Dee dee sheekadiisa ilaa nin soo fadhi maaya nacas maahe.
Anigan Waad yaabaysaa.
Waxaan ku weydiiyey qaali, waxaan ku weydiiyey fikrad waxaa igu soo dhacday sheeko uu mar sheegay oo ahayd maxay ahayd toolay gabadhii niyo gabadha ama adoo gabadhii aad dibadda joogta dumarkaasi dadka way xidhaane. Markaa gabadhan iyo wuxuun ka sheekeynayay maxay ahaayeen?
Gabadha dee xaas maxaa iskagu leeyahay waa xidhaan.
Dee haa, xaasa.
Maya, dee waxaa leeyahay muxuu ka hadlay aad sheegaysa?
Dee soo lahaa miyaad maqlayn markii uu kuu sheekeynayay wax cunaynay uu lahaa dee inantu inagu lahayd fiimina wax cun inuu lahaa
Lahaan dumarku ragga waa xidhaan.
May, gabadhaadu way ku xidhaysaa calashaan gabadha dumarka cadaankii waxaa ma yaqaanaan, gabadhaadu way ku xidhaysaa markuu lahaa miyaad maqlayn?
Maxay ku xidhaa? Gabadha.
Gabadh baad leedahay adigu, xaas baad leedahay.
Dee xaas lawaan leeyahay waad ogeyde.
Xaaskaagaas dee xaas caddaana buu sheegay, xaaska caddaanka xagee ka soo
May may may, ahel ninkan waa caddaanku xaguu joogaa?
Suki sheegayay qaalay, xaas caddaan uu lahaa, xaas caddaanad leedaho, xaaskaaga caddaankii.
Dee adaaba rumaystay kii waa laaye seedigay ahaa.
Dee maya, seediyaa marmar baad moodaysa inuu xaqiiqo yar sheegaye.
Ninkan waa lasoo musaafiriyey dee, meesha uu ku waashay.
Maaha.
Uu ku wareeray dee.
Haye.
Laan uu sheekeeyey, uu ku wareeray ninkan.
Muxuu ku yidhi?
Ya.
Muxuu ku yidhi?
Dee beertaan galay buu yidhi, gabadhii ii riday.
Oo beerta muxuu ka doonay?
Beerta maxaad moodaysaa? Nama dadka nolosha ka dhaca dee dhulkay tagaan.
Oo beerta waa meel gooniya oo Yurub laba.
Beertahan quraxaa badbadan iyo kuweena.
Dee xabi, aniga aad beertay geysay, beerta waxay
Allah.
Beerta waa nocmaa?
Beerta waa meesha dadka nolosha ka dhacay ay tagaan ee iskaga dee wax haystaan ha.
Haa, dadka nolosha ka dhacay.
Ma beerta caadiga
Haa, waxaan moodayay meel la dalxiis tagay. Anigu xabiibi aniga u sheegay kuri ninkaygu meel aan adduunka iga soo cabsiin ma jirto, adduunka caalamka meel walba iga dejiyey.
Beerihii wajaalaad
Dee maya, waxaan marmarna faanku inoo quusinay, wuxuu lahaa halkan baa dhulkii Afrika buu inoo faanay, maad arkay nimcada halkan baa taallo, halkan baa taallo, halkan baa tago, gabadha inantiina halkaasaan geynayayo. Marna anigii kaa dirayayba.
Waxaa Seediga hadal badnimo u geenaysa, waxaa isku dir isma lahayn, isma lahayn isagu.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Isma lahayn, isma lahayn.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Iska hadal badnimo ka wada.
Bal adigu haa, adigu imka waxaaga diyaar ma yihiin?
Xabibin baan ku sheegayaan.
Dee maxaan ka garanaya?
Waa dhag wey.
Bilaad arrintii xagga dambe haddana dub ya.
Ma aaminsanid weli?
Iga diyaari maya aniga.
Ma tahay.
Waxaan doonaya halkan inaan joogo ma doonayo.
Tahay, walle, tahay.
Waan go'aansaday inaan halkan iskaga
Ma de anaaba go'aansaday inaan wax ku baro oo xaggaa ku geeyo, adigoo dhalinyaro aad tagto oo adigoo dee dabadeedna digrii sita ama shahaadada
Dee ilaan waxaan kaaga doortay inamadii Hargeysa joogay ee Somaliland joogay wada dhexda ka xidhan aad arag marka, laakiin waxaan doonaya hay xaba sharciga meeyey horta adigu waa soo baxayaa.
soo noqotid Waa sharciga walaale haddan dalabnay, waxaad doonaysaa dukaan in laga soo qaadayo. Soo process mari maayo, process buu marayaa, wax yar buu qaadanaya.
Dee maya, dukaan Soo digii igu lahaa maalintii 10 cishaad duulasa xabiibi, hooyadaa way ku raacaysaa, waxaa ku halkan baad maraysaa hab wixii maxay haayeen?
Maya, hooyo iyo de kayskooda waa gooni.
10 cisho intii qaali uu kasoo wareegtay.
Ya.
10 cisho intii uu kasoo wareegtay.
Invitation baa haddii kale haddaad raadsato invitation baaba ku dalbaya, maxaa jira?
Dee bisinka taa waan kugu ogaya kartida.
Waxaaba reerka baa Ya.
Iska sii soconaya. Iska sii soconaya.
Iska sii socon.
Haa.
Yaa xabiibti.
Dee imika waa lagaa yar garanaya, jirkuu soo yar madaxii, laakiin maad marin miyaa?
Soma. Soma.
Madax maad marin?
Madaxii waan mariyey.
Maad hagaajin wariyeen.
Tu yaroo xun buu iga mariyey.
Maya.
Kii aan doonayay waan Ha.
kuu hagaajinaya. Anaa kuu geynaya.
Hay hay.
Aniga waxaan kuu tahay igu hadle.
Ay xabiibti, Allah igama kaa qaado macaantaydii. Wallahi gabadha kale. Ma walaalaale.
Ha.
Ninkaagu horta waa nin wanaagsan.
Haye.
Laakiin Allah hadal badanaa walaa. Aniga xaggaad kaa keenta?
Alla waa nin Waa nin canab.
Ah, dhegeyso, dhegeyso.
Waa fariid ninku.
Ma maanta soo waxaad moodaa in aniga lee soo diro intii aan xidhxidhayay.
Maxaa xidhxidhay?
Dee hawlihii iyo inanta iyo guurkii iyo wixiiba soo kii kala tuuri gaadhay. Maanta cuntadii qadadii way iga degi.
Muxuu kala tuuray?
Anaga
Tanu ku siini ninku nin wacan hadalkun baa ka yara carabay.
Hay, waxaa lama galo walaal, dee iminka u sheeg, wallaahi billahi iminka waxaa qolkeedii baan maslaxaad baan ku geeyey. Namaya na ninku waa nin wanaagsan, na wiina waaninayay, na xogama jeedin.
Dee waa bawaani bagaad ku tiri.
Sidaa Sidaa waxaa ugu quraanay.
Waaninayay.
Laakiin walaal dee u sheeg gaalo.
Maxaan ku dhahdaa?
Waxaad tidahdaa ninkan iyo shuhuunihiisa xeryaha dowladda lama galo, reerkan ha isku dirin oo isku kala diri gaadhay, waa la kala tuuri gaadhay.
Maxaa hay dir ahaa? Ma wuxuu kugu yidhi ha dhoofin buu ku yidhi, talaabay hayda iyo xadiis iyo waxbuu kuu wadaya.
Dee dhoofinta miyaan doonayaa? Inaan dhoofiyaan doonayaa, inaanan dhoofin miyaan rabaa walaa?
Ha.
Ma wax kala haya dhoofkaas inanta way ku daba socota.
Furkaad turto gabadhii aad ka baqanaysay iyo gabadhii cabsidu ka haysay iyo gabadhii aad lacagta ka soo qaaday.
Intii hore ay ahayd baqdinta.
Ma Haye.
Intii hore ay ahayd.
Hadda waxaan kugu yidhi muruqyadaasaa ku taagtaagan oo ina yar lagaama
Oo jiimkaan tagaa.
Ma adigu?
Ha?
Wara kala jabin, nin weyn baa tee, yani hooyadaa goblamine. Anay hooyana yaabinaan wax nagu dhicine. Maama mayaanay ku jiswaa gabadhi berigii dhafarada ku saxiitaa ku tiri jiimka tag haddana. Cajaa'ib, anigu xataa saa ma samayn karo.
Maya, sidaan ku
Waxbaa nagu dhacaye, nin iyo bar baad dad soo baxday.
Nin iyo barasa dee waa intay wadiyeen intaa yar.
Tanna waxaan ku odhanaya
Taasi 29 sano ay haysato, maalin ma garhka sina xiro.
Haye, teetiya.
Aa meesha carruurtu baan ku korsanayay dee, naagima ma joogto.
Hadda sidii maanta timid u dagaalamaya aan kula baryay.
Aa iska indho kalaa la lahay, wax horaa wax kalaana arag.
Haye. Cajaa'ib.
Walaalay, ninkaa u sheeg haddeerba sii digaya, waa nin wanaagsan.
Xeryaha dawladda mar dambe ha gelin.
Ma ninkan nin macana waa calasha diinta bukaala ley, waa hadalkun baa la yara baxsaday.
Ani wanaagsan, ani wanaagsan.
Anaa u sheegayo ku odhanaya reerkaa dhismaya hawlahooda iyo dhadahooda ka baxbaan.
De haa walaal. De haa walaal, haa.
Ha isdhoofsadaan.
Astar wey ha walaal gacal.
Xataa waad
Dee u sheeg ninkaagaa, u sheeg walaalay, ninkaagaa u sheeg. Ilaah baan kugu dhacdiyo, waxaad ku tiraahdaa iminka qolkaagii la tago, indhaha kaga dhac oo waxaad ku tiraahdaa, walaal, war ninkaa badiisa ha gelin, reerkiisa ha kala dirin.
Alla alla, war iminkaa badhii karkii ku bada haddan ku odhanaya inanka haddaad ka waad ka sheekayn baan ku odhanaya.
Haa, dee walaal. Dee walaal, Wuxuu ku hadlayay waad maqlaysay dee adigu waan Waa kala tuur.
Hase kala tuur bahayde. Iminkaan cashar u dhigaya.
Seediga laan ka xishoodee waan.
Anaa haddaa ka jaray.
Lawarinanta iyadana nooga tag.
War waxaan ku huriyey maxaa kaa siiya?
Yaa xabib, maxaa dhacay?
Reerkan aad qadada iyo adduunka iyo casuumadaha u samaysay, waxaad ugu samaysay inaad maxay ahayd ku baabiso, gabadha ku bahdisho, ninkayga bahdisho.
Laabalada deji.
Waa raisma dejina, dhegeyso.
Ma horta sheedaha iska naar maxaa dhacay?
Halkaad ku soo bartay casuumadaha inta la sameeyo dadka lagu idhaahdo maxay ahayd inta loo yeedho lagu soo bahdilo, dumaradooda lagu bedelo, reeraha lagu kala dumiyo.
Naa walaal.
Hadda reeraha kusoo dumi jirtay xaafadiina laga yaqaanay.
Horta Horta mee walaali maqal, anigu de wax ceeba maa samayne. Inanka walaalka waxaan u nasteexeeyo.
Ma jirto, aniga dhegeyso.
Gabadha
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Reerkii baad kala kicisay, waxbaa ku dhacay walaalkii iyo ooyaya, waxaa yimid gabadhii, waxaan kugu yidhi irkaa ku martay. Maxaad inta hore waa jaalusisay inay Yurub tagto? Maxaa lacagtaad ka Adigu ma lacagtaad ka bixinaysaa?
Dee ma anigu horta maya maqal anigu Maya, anigu lacag kama bixin. Horta xabib yar dhegeysadii.
Tigirkaad soo Dambe ma adiga adigu u guuriyo ninkan gabadha u soo isagu ma soo heshoon?
Maya, horta yar maqal aniga. Haa, anigu waxna uma guurin, tigir naga bixin maaye, badoodana geli maaye.
Haddana
Anigu waxaan u nisay ninkaa odayga ah inanta yar guursaday. Iminka markay Yurubta tahay bacda dibadda u dhigaysaa, nin gaala iska raacaysaa.
Ha u dhigta, ha u dhigta, isagaa ku faraxsan inay bacda dibadda u dhigto, inuu kaxaysto, inuu guursado.
Waa imika reerka ma isku dhaceen?
Reerkood isku dirtay.
Naa anaa raali gelin, war cirka gee haddaad doonto.
Kaale, kaale, imika walaalka.
Iminkaa raali gelin, waxaan odhanaya haddaad doonto cirka gee. Waa nin waxba daaba geliye, aniga naseex bay dayga ahayd walaal.
Kaasoo intaad miis usoo fadhiisatay tiriqadaan idiin samaynaya baa waxaad kasoo fikiraysa maanta dhan, waxaad ku odhan leedahay, waxaad reerka ku kala kicin leed, markaasaad madrasad baa lagu darayaa, ina yar baa noocan ah, inantaa kaxaynin, waxaad wadayo.
Waxaas laa jacaylkooda inta waa ka gundheer yahay oo dadkiiba ma hadalkay garaba isku qabsadeen.
Jacaylku waa jacayl dhoofiyo ah hawlo lagu geliyo, wadamo lagu tegaya.
Oo markaa ninka miyaa lagu guuraya?
Ma laguma guriya, uu jacayl uu ku faraxsan yahay.
Hadduu jacayl ku faraxsan yahay, jacaylkooda ma wax kala kicinaya kama dayran. Waan idhi dadka saas uu isugu dhegsanay adeer xabiibigaas hay waxaas laa dad arrinkood ku
Kelmad baa tiri, 19 kelmadood isugun baa tiri.
Naa dee dad isjecel iminka horta
Qorlugud iyo hawlaha loo jeedo, dad Ingiriiska u socda uga
horta ma iminka inuu haddaan wax kasta isku samayno maynu kala xanaaqaynaa.
Adigu ma dad Ingiriiska u socdo, meel caalamka ku socda baa looga sheekeeyaa.
Naa waxaa jacaylkooda ka weyn. Anigu waa dhoofinin baa ku dhiye sidaa tiirka wahaya mana haya.
Iminka reerka lagaaga fadhiya.
Naa waxaa mala Waxaasoo kale lagama sheekeeyo. Anigu waxaan kula waa halkaa la tali.
Waa ku dheh.
Naa Yurub, naa Yurub, naa naag Yurub la geeyo 15 jir ah waa la yaqaan arrinkeeda. Anaa naag Yurub ku qabi jiray oo aqaane eh. Na hoy maad la talin.
Inanta reerkoodii reerkiina islin jiray.
Maad la joog. Dee maya, anigu anaa reerkooda baa aqaan, kuma kaxsaniye. Waxaan arkaya maya xaqiiqadan sheegaya anigu siday tahay baan arkaya anigu.
Sidaad ku kacsan.
Siday tahay baan arkaya anigu.
Waryaahe, badaa ka baxoo reerkiina soo raali
Na anigu na anigu siday tahay baan arkaya, soo raali gelin.
Waxaas.
Xaaji, iska waran?
Waa nabada, iska waran xabiibtii.
Dee warkaagii lama hayee, telefoonkiina waad xidhatoo ma qabanaysid.
Dee macaan soo intaa hawl kuma jirin oo intaad hawl noo dirtay, marna kuuligaan daba taagnay, mar halkanaan u ordaya. Nimankana haddaan saa loo dul taagnay shaqa ma qabanayaan.
Gurigii halkuu marayaa?
Dee guriga waa dhammaad iminka, dee xoola kama hadhin.
Haye.
Iminka waxaa la saaray qorigii baa la saaray.
Oo qorigu waad sheegaysaa, waa maxay sanin guriga kuudhi shub ka dhig?
Siriigiina waa la dhigay, jingadii waa la saaray, weliba jingada tii qasayda qaaliga ahayd baan ka dhigay maaragtay.
Ay dhegayso, sonigiiskoogin guriga inaad shub ka dhigto.
Gurigiya dee marka dambe laga dhigaya walaale, marka hore dee waa in saa laga dhigo.
Haa,
Injineerkii baa dee saa igula taliyey injineerkii.
Dee suuqa guri shub la guri jingad la saaro, loox la saaray, see shub looga dhigaya?
Alla maya, loox baa la dhigaa marka hore, loox baa la dhigaa halkii shubka laga dhigi lahaa magaragtay. Waa dhisaanka cusub dee guryaha iminka maad arag, Hargeysa waa tagtay iyo Boorame iyo dhulkii waa adduunkii wuu tegey.
Waxaan ku idhi waa maxay gurigan jiingada la saaraya, laba shub baa la saaraya iyo loox baa la saaraya?
Guriga loox baa marka hore la dhigaa, marka dambaa shubka laga dhigaa. Injineerku saasuu u dhisayn gareeyey dhulkeennii, waanad aragaya guryaha saasaa loo dhistaa iminka. Marka dambe mustaqbalkaa shubka la dhigaya haddana.
Maya, guri kalaad dhisaysaa baan u malaynayaa. Guri jiingada la saaro, loox la saaro, shub laga dhiga maan arage. Waxaan u malaynayaa guri kalaad wax kalaad dhisaysaa, xaaji.
Waa hadalkaagi na shaydaanka iska naaro, ka warra carruurtii.
Waa carruurta iska day, wada telefoonka ka qaban waayaye. Waxaan ku idhi guriga ii soo sawir.
Haye haye.
Maya, kamarada ii furo, guriga halkuu marayaan rabaa inaad itustid berri markaad tagto.
Haddii alla idinka dhigo.
Shaqada geshid.
Haddii alla idinkaga dhigo waan dhamayna.
Imisa maqsin buu noqonayaa baa la yidhi?
5 maqsin.
Ma shan keliya?
Oo shanta maxaa lagu kala falaya? Ma lo' baa lagu soo xoreynaya?
Oo carruurtaba kuma filee.
Na dadku guryaha saas u dhistaa, carruurtu guryahooda iyagaa dhisanayo gurigayga.
Guri kasta waa inuu suuligiisa yeeshaa.
Lele, saas adigu ma aha xabiibti, naga daa guriga. Guri qurux badan ma rabtaa mise ma rabtid?
Guri qurux badanoo waxaan rabaa ay carruurtu markay yimaadaan wakti fiican ku qaataan. Haddii kale ilaah baan ku dhaartay, cirkaan kugu dubanaya, cirka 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 baan ku idhi.
Xabiibti, cirkan igu duwan maysid, markaa aragto adaa indha daraandari.
Waxaan u malaynayaa shaqo kale ku jirta gurigii guma maqlin baan u malaynayaa.
Adaa indha Oo ma igu ogeed shaqada kale?
Ee telefoonka maxaad u qaban weyde?
Waadha meesha roobab baa ka daa yaan walba oo internetka naga go'a.
Oo soniga maalin walba reerkii la hadle, hooyaday la hadle, telefoonkoodu caadiga, kaaga maxaa keligaa gooni kaa dhigay?
Dee internetka Telefoonkan caadiga waad kala haysta, internetkaanad kala hadlay.
gooniya kugu daaya adiga. Waar internetkan kala hadlayn, ma roob gooniyaa kugu daaya adiga oon magaalada ku yihiin?
Laydhkuba bux maqnaa, wiig buu naga maqnaa, dadka qaar ka maqnaa niyo.
Wala sheekadaada umaan bogine, waan kaa soo duldegi.
Aa, dhegeyso, dhegeyso.
Wiigaa haddaan warkaa waayo,
He.
wiigaa haddaan warkaa waayo, waan kaa soo duldegayaa.
Ama aruurtan ba kula soo hadlaya.
Waataan toddobadaba waayo, waan kaa soo duldegayaa.
Ciidanka Ilaahay waan ku furayaa, aroortan ku furayaa bahalka guriguna halku marayo siduu egyahay.
Sawirka mar dambe berihii furtaayood maqsan maqsanii gelisaa.
Hay, ballan weeye.
Oo Jiingadna guri jiingadlana ma raba, guri shubaan rabaa oon hadhow guri kala saaro.
Eedhibaan gacalo sultan kuu sheegay, guriga iminka siyaa guryaha loo dhisto ee quruxda badan leh ee baa ugu dambeeye baa loo dhisa.
Guri jiingad la saarayo, loox la saarayo, haddana shub la saarayo.
Hee, waa la
Adiga kuu gooniya, injineerku xaguu ka yimid guriga dhisaya?
ee Xagga sare horta marka loox baa laga dhigaa, loox baa la dhigaa.
Haye, markaas shubkana la saaraa.
Shubkana waa la saaraa.
Haye.
Dabadeedna jingad baa laga sarraysiiyaa intaa dee.
Oo injineerkaas xaguu ka yimid guriga dhisaya?
Hayaa.
Ma Gooniyaba?
Xaguu ka yimi ya? Maraykan buu ka yimi, xaguu ka iman lahaa?
Aanan u bogin warkaaga, umaan bogin, waxaan u malaynaya xanjaa meel kuugu dhegsanay.
Dee adigu waad arki doontaa maxaa xanjo keenay.
Xanjaa meel guri shub, guri shubahoo loox la saaro, jiingad la saaro maan anage. Haddaan gurigaa aad beri kamarada ii furi weydo, wiiga dambe waan kula joogaa, taa tirada ku darso. Markaasaan kaba oo inaad kabaha ka carari doonto.
Waxba laga kabo iyo adigu indhahaagaa ku macallina.
Yaa lacagtii Dahabshiil, lacagtii wadagii xiiqda lahaa waa intaasoo dee kaaba haadaayey. Lacagta Dahabshiil taalana magacayga ku qor.
Ee bal aan soo wada hadallo, horta aan soo wada hadallo.
Horta Ee xiiqdiisaad ka tahay asmaday kugu kici jirtay.
Xaqiiqna ma qabno, kaba bogsan mar alla markaan Hargeysa saa uga degay baa igu dambeysay.
Waa inuu laba dabaq noqdaa.
Waaya.
Lacagtana Dahabshiil markaad inta taallo waa inaad magacayga ku qortaa.
Haya.
Ilaa wax kastaaba badanoo way waa naftani way kaa haadi kartaa.
Oo nafta adigu Nafta adigu ma kula saaxiib baa, miyaanay kaa haadi karin?
Haddaad wax kale ku jirtide. Dee maya, way iga haadi kartaa, adu sadiga asmada lahaa ee naqas kugu dhigi jiray.
Waxaad moodaa in loo ballan qaaday inay iga dambaynayso. Waxaad yeelaysaa, guriga waan dhisayaa, anigu cid kale waxma dhisayo, adiga carruurtaadun baan u shaqaynayaa een uga qaaday qufacaa iyo dayacaa uga qaaday. Waxaad yeelaysaa, anaa ku tusaya guriga saan u dhisay, haddaad ka heli weydo dee lacagtaadi la noqo.
Soo sawirtaa aad lacagtaasaan ku keenay, waad og tahay.
Gurigaba dib baynu
Waad og tahay, ma dheero meelaan ahayn walaa aad liinta ku cabayn haddii gurigaasi uu run noqon waayo. Taasaan kaaga ballan qaada.
Oo saaxiib, ma been baad igu tiqinay? Maxaa inanta tageeday?
Dee maya, been Kugumaan aqoone, kuwii horeen ogaa sidii loo hoday.
Adigu kuwa hore waxba kaama gelin, adigu guri baad iga taqaan.
Haye haye.
Haye xabiibti, igu salaam carruurtana. Waryaale, laa ilaaha alla, dumarkii maxay kibri warya islaameed. Anay leedahay jeel baan cagaa ku gelinaya, anay leedahay lacagta aniga igu qor, anay leedahay gurigiisa. Ballan waxaan ugu qaada inaan maanta kadib aan telefoon kaba bedisho, xagay iga heleysa. Inta kalena guri 50 kunana waa u dhisayaa, inta kalena aniga xamda yar allah yaa iskaga damaanshaadaynaa Batalaale saw ayaa damal marba meel dee u dalxiis. Maxaa naga galay mise cunaan nahaysi? Maxaa naga tagdhe farda ku ride iimaanka lagaa qaad.
Musalsal.